Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada dood aynu ku eegi doono sicir bararka iyo korukaca qiimaha maceeshada ee Somaliland waktigan ka taagan. Maceeshada kala duwan ay ugu badan tahay quutal duruuriga ay dadku sida joogtada ah u isticmaalaan, shiidaalka iyo qiimaha adeegyada kala duwan ee Somaliland dabadda uga yimaada ayaa qiimahoodu halkii ugu sarreeyey waktigan maraya ee sanadadii ugu dambeeyey. Somaliland taas waxay la qabtaa dunida, maadaama aanay ahayn dal wax soo saara oo wax kasta ay dabadda uga yimaadaan. Haddaba doodeennan maanta Saab TV waxay kala qayb qaadanaya Xildhibaan Barkhad Hurre oo ka mid ah golaha wakiilada, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddida dhaqaalaha. Dhinacayga midigta sidoo kale waxaa fadhiya Mustafe Cabdiraxmaan Sharmaarke oo isaguna ah qoraa aqoon-yahan reer Somaliland ka mid ah, arrimaha dhaqaalahana wax ka qoray. Sidoo kale isaguna waxa koonaha bidixdayda ugu xiga Salebaan Cabdi Yaasiin, jaamacadaha wax ka dhiga. Aynu gudagalla haddaba doodeena. Mustafe Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan ku bilaabo. Aqoon-yahan, soo dhawow. Ugu horreyn, heerka waktigan sicir bararku uu marayo marka loo eego sanadadii hore.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan bahda Saab TV. Sicir bararka laga bilaabo dagaalkii ama duulaankii Ruushku ku qaaday Ukraine ilaa iyo intaa uu duulaanku socday wuxuu kordhay bay leeyihiin in ka badan 30% ayuu caadiyan u kordhay. Marka waa celceliska dunida o dhan.
Waa bilihii ugu dambeeyey.
Haa, marka bila waxay leeyihiin ilaa 3da bilood soo socda 7.7 buu America gaari karaa, Yurubna wuxuu gaari karaa 5.2, dunida kalena ilaa 3. Sababta waxay ku saleeyeen Ruushka iyo Ukraine oo la isku daray 30% qamadiga adduunka ay soo saaraan. Qamadiga markaa waxaa laga sameeyaa cuntooyin badan sida roodhida, baastada, noocyada baastada ilaa macaroni ilaa waxaas oo dhan, haddii Ilaahay qadarkeeda leeyahay, iyo daqiiqda oo dee ay ku tiirsan yihiin wax waliba. Waxaa intaa dheer 65% Ruushka iyo Ukraine oo la isku daray waxay soo saaraan sunflowerka, ee geedkan laga miiro saliidda, 65% bay soo saaraan. Shidaalka qaydhiin, Ruushku waa dalalka ugu badan adduunka. Waxyaalaha kaasgareexta inuu shidaal kor u kaco waxaa ka mid ah reer Yurub waxay saareen shidaalkii qaydhiin ay kasoo baxayay Ruushka xanibaad ama cunaqabatayn. Taas waxay sababtay inuu kor u kaco shidaalkuna. Marka inay sii socotona waa laga yaabaa haddii xal laga gaari waayo arrimahaas say u badinayaan, ilaa 50% sicir bararku gaari karaba. Marka xogta kooban waa intaa.
Waay, aanu yimaado Salebaan Cabdi Yaasiin, ka mid a barayaasha jaamacadaha, gaar ahaan jaamacadda Beder maamulkeedana ka mid ah. Salebanow, maxaa sixir bararka sababay waktigan taagan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan salaamayaa TV-ga Saab TV iyo Cali Fahad iyo dhammaan bahda Saab TV. Intaa kadib, kolley sixir bararka marka koowaad calow aynu sheegno talow sixir barar maxaa la ydhaha? Su-aashaa ka horreysiiyo. Sixir bararku waxa weeye waa korarka ku kaca, ku dhaca alaabooyinka, sixirka alaabooyinka, Qiimaha sixirka alaabooyinka inta badan ku kaca.
qiimaha.
Marka loo eego sanadkan, masalan sanadkaas sanadkii ka horreeyay marka loo eego, tusaale ahaan marka 2021 haddii wax lagu iibinayay oo masalan saliidda sicirkeedu ahaa maxay hayday $10, uu ahaa $5, hadduu isbedelo oo $15 noqdo Bimacnaa waxa weeye waa kororkaa ku imaata.
ayaa la odhanaya.
Haddii aanu imaado su-aasha laba, su-aasha ah maxaa keenay, kolle waxaan isleeyahay waxyaabo badan baa keenay. Qayb waxaa ka ah sixir bararkan guud ahaan adduunka amba dalkeena Somaliland uu bilaabmay waxa weeye 2019kii aakhirka waxaa dhacay aafadii Ilaahay naga dulqaaday, koronaha, taasoo sababtay waxyaabo badan oo socotay ilaa 2022, 2020 ilaa iminkoo 2022 laleeyahay uu soo yaro noqday.
Saameyntiisu dunida.
Saameyn badan buu adduunka ku yeeshay oo dad badan buu dilay. Sidoo kale waxaa la socday in yani productionkii ama wax soo saarkii caalamku uu hoos ugu dhacay. Saa daraaddeed sixir barar badan bay keentay oo waxaa kala batay Wax soo saarkii, sida aqoonyahanku sheegayay, maxay ahayd, wixii la soo saarayey ayaa yaraaday, tabicii ayaa yaraaday. Saa daraaddeed maadaama uu wax soo saar dhimaan baa meesha imanaya, sabalaygii baa yaraanaya, dabeetana dhimaan badan baa imanaya. Waxaa kale jira aan is leeyahay sababaa keenay dagaalka Ruushka.
Dalabkii waxa kala badanaya iyo
Dalabkii waxaa kala badanaya iyo wixii la soo bandhigay. Markaa wixii la soo bandhigay baa aad u yaraaday. Wax kale ka mid ah ayaan is leeyahay dagaalka Ruushka iyo u dhexeeya Ukraine. Iyadana Ukraine waxay ahayd dal waxyaabo badan soo saarta oo muhiima, oo inaga oo kale Somaliland gaar ahaan waxyaabaa inoogu iman jiray waxay inooga jimeen. Dadkeenu aad waxba uma beertaan dalkeena. Mashaakilka jira waxa weeye wax soo saarkeenu aad buu u liitaa.
Markaa dibadda wax walba ka imanaya.
99% importiskeenu dibaddu ku tiirsan yahay, oo waxaynu waxa weeye dalkuna waxaa la yidhaahdaa dhaqaale ahaan mid guud baa jirta. Mar walbo exportiskaagu uu ka badan yahay importiskaagu, dhaqaalaha kor buu kacaya. Opposite-kuna waa saxiix. Macna haddii Waxaad adigu, haddana Soomaali ku sheego, waxaad adigu iib geynaysaa waa inuu farbato.
Waxaad adigu iib geynayso.
Macna waa inaan waxa xoolo nool baad dhoofisay, macdan baad dhoofisay, beeyad buu dhoofisay, hard currency, lacag adag baa ku soo gelaysa. Marka dalkii dhaqaalihii baa kordhaya mar kastoo, laakiin wax wixii adigu aad wixiiba dibadda ka keensay findhicil laha noqotay, waxay ka dhigan tahay that means dhaqaalahaagu inuu hoos u dhacay. Iyadoo tii jirtay ayaa waxyaabahan saliidoo kale tusaale ahaan oo kale waa iyadaynu meesha ka keeni ayaynu waxay nooga iyo daqiiqday. Saa daraaddeed imika waxaad arkaysaa sixirkii waxyaabihii maciishadii daruuriga ahayd inay kor u kacday, oo waxyaabo badan maadaama uu dagaalkaasi dhacay, wixii wax maxay ahayd dalkii wax soo saarayey ayaa saa daraaddeed bay noqotay inuu sicirkii. Sidoo kale waxaan is leeyahay shippingka waxa la yidhaha bimacnaa konteynaradan iyo waxaan wax la soo saarayey, iyada lafteedii waxay noqotay karoonihii kadib inuu qaali badan ku yimaado, oo alaabtii inoo keenayeen baa shippingkii double noqday, waayo dal ictiraafsiyi ma nihin. Saa daraaddeed iyadana double baa ku yimi. Sidoo kale waxaan is leeyahay sababaha keenay sixir bararkeena waxaa ka mid ah batroolka. Innaga batroolka oo kale runtii free market baa Somaliland ay maxay hayday dastuurkeena ku taalla inuu waxaan la yidhaahdo suuqu xor yahay, oo marka hore shirkado badan baa keeni jiray, laakiin intii dambe waxaa bacday in si shirkad gaar oo Trafigura in la yidhaha baan filaya ayaa keenta. That means waxay tiri dalkeena madow dad faqiir iyo Africa aynu joogno, ma sixirkan ay ku keenayso waa high quality Oo waxaa loo qaybiya adduunka, caalamka koowaad, ka labaad, ka saddexaad.
Tayada.
Tayadii baa kor loo qaaday. Saa daraaddeed customerkeenu ma iibsan karayo maadaama shidaalku qaaligaroobay. Waxa weeye waxaad ogaataa mar kasta hadduu shidaalku qaaligaroobo inay noloshii ku tiirsan tahay oo wax walba qaaligaroobayaan. Bimacnaa booyadii shidaalkay ku shidaal bay ku shaqaynaysa, waa inuu double noqdaa. Biyihii Taangii foostadii biyaha waa inuu double noqdaa.
Foostadii.
Markaa sababaha keenay intaasaan is leeyahay.
Way aad baa mahadsan tahay Salmaan Cabdi Yaasiin. Waan u soo noqonayaa xildhibaan Barkhad, golaha wakiilada oo halka ugu muhiimsan ee xeerdejinta dalka oo dhan ayaad joogtaa, guddidii ganacsadaad ka tirsan tahay, guddoomiye ku-xigeenkii baa tahay. Warbixintaad ka haysaan dhaqaalaha Somaliland meeshuu maraya maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bahda Saab TV maamulkeeda iyo daadihiyaha barnaamijka iyo labada aqoon-yahan Saleebaan iyo Mustafa Sharmaan, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacd salaan, su'aasha haddaad i weydiisay xaaladda dhaqaalaha iyo ganacsiga dalku, sidii labada aqoon-yahanba sheegeen, xaaladda dhaqaale dalku runtii aad bay u xun tahay. Marka laga eego sixir barar hadday tahay, hadday shaqo la'aan tahay, hadday tahay abaari, hadday tahay waxyaabo badan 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 oo isbarkaday ayaa jira. Si kooban haddaynu u sheegno, muddooyinkii ugu dambeeyey ama sanadooyinkii ugu dambeeyeyba sixir bararku ama qiimaha ku kordhayey adeegyada iyo ashyaadu iyo ashyaadu aad buu sii kordhayey.
Kala duwan ee la adeegsanayo.
Taa beddelkeeda tallaabooyinka lagu maareynayaana waxaad moodeysay inaanay la kordhayn. Dunida inflationku wuu dhacaa, wuu socdaa, laakiinse mar walba tallaabada taa beddelkeeda ah baa lagu ilaaliyaa. Marka haddaan si kooban u sheego, xaaladda dhaqaale dalku runtii aad bay u xun tahay. Ilaahayna waan ka baryaynaa inaynu ka baxno. Waxa ugu horreeya waxa weeye abaar baa jirtay doora oo muddooyinka ugu dambeysayba soo noqnoqonaysay, taasoo taabanaysay gobollo ka mid ah. Taas culayskeedu wuxuu keenayay in uu ku dhaco bulshadii danyarta ahayd culayskaasi. Talabaad ee dhacday runtii waxa weeye suuqyadii mandaqadan aynu ku noolnahay lahayd oo iyadana cidhiidhi weyn ku yimi, oo suuqii waa hayn dee weynoguna waa kii gubtay.
Taasna qayb bay ka sii noqonaysa
Qayb bay ka sii noqoto dee circulationkii lacagta iyo wareeggii lacagta iyo ganacsigii isaga laftigiisii culays badan baa ku yimi.
iyo yaraanay yaraan.
Waxaa sii raacay Iminka suuqii labaad ee ama suuqii weynaa ee Wajaale oo kale, oo runtii ahaa suuq xadeed aynu inagii Etoobiyaba ku ganacsano, oo isaguna muddooyinkii dambe aad isagna xidhnaa, oo aad eegtay inaan wax badan iib badani ka dhicin, iyadoo ay ugu wacan tahay qiimo dhac ku yimi Ethiopian bir ama lacagtii Ethiopianka. Intaa marka laga tago, waxaa iyadana culays badani ka imanayay muddooyinkii dambe, maadaama dalkeenu dal ku xidhan yahay wax soo dhoofsi oo aan wax soo saar lahayn, qiimaha wax soo dhoofsiga ama adeeg ay noogu imanayeen aad buu u kordhiyey, iyadoo ugu wacan tahay maraakiibta soo qaadaysay oo iyaduna intaa COVID-19 iyo ka dambeysay ay dagaalka Ruushka u keenay.
Dagaalka Ruushka.
Haddaba halka iyaduna dee nuxurku yaallaa waxa weeye meelihii shaygii ugu adkaabaa buu imika taabtayoo wuxuu ku yimi shidaalkii iyo gaaskii, oo ah labada shay ee haddii qiimuhu kuu kaco aad meel walba ka dareemayso, meel walba waad ka dareemaysaa. Markaa si guud markaad eegto xaaladda dalku dhaqaale ahaan, dee statistics haddaad eegto wasaaradda planning soo saarto, sicir bararka 3dii bilood ee ugu dambeeyeyba uu 10% ilaa 7% buu saa u marayey. Marka hadda inahaasaa kugu filan sawir guud.
Anuu soo noqdo Mustafe. Mustafe, waxay xustay in dagaalka Ruushku saameyn inagu leeyahay, xildhibaanku xusay tan gudaha lafteeda Itoobiyada xuduudda la lahayn oo isbedelkii lacagaha, suuqa weynaa Wajaale xidhan yahay, kii Waaheenee gubtay, corona viruskii uu Salebaan xusay, adiga laftaada xustay in saadaasha ay la sheegayo inuu sii soconayo. Nolosha bulshada danyarta ah ee reer Somaliland, maadaama wax soo saarkeenuna hooseeyo, dadka incomekoodii ama dadka wixii soo gelayay ay yar yihiin, aanay kobcin oo hoos una ay u sii dhacayaan, nolosha bulshada sidee bay arrintan hadday sii socoto u saameynaysa?
Waad mahadsantahay walaal. Iminka durtaba dee dadkeenu waa dad iska dabaqada dhexe u badan. Marka de waa dad waxa la qaadaa madhargi, qofka maalintaa wixii uu cunaya haya. I think wuxuu ahaa 10,000 buu ahaa nafarka bariiska ee lagu qadeeyo Hargeysa.
Exactly.
Markaad joogto maqaaxiyahan dabaqada dhexe, waxaan filayaa inuu may wuxuu ahaa 5,000.
Shan.
Haa, dee iminka wuxuu marayaa 12,000.
Waay.
Marka hadda taas waa caddayn weyn halkuu maraya wax. Hadduu 15,000 dhaafo inaanay cidiba iibsan karayn baa laga yaabaa, oonay soo geliba karayn. Wax soo saarka guduhu de wax aada u yar, 5% uu ka yaryahay. Xoolihiina malaha abaaraha inaga raaceen. Beeruhuna awalba beero naf leh maynu beeran jirin, waxa laga yaabaa xoolaha loo beeri jiray bayna wax calafka xoolaha laga soo saaro. Qodobadaasoo laysku dardaray waxay sababayaan in aada loo fikiro. Waxa iyaduna meesha taalay nidaamka shaqada qaranka oo qeyb ku lahayd mushkiladaha dhaqaaleed ee waddanka ka jira.
Waay. Qaabkay ku yeelan karto?
Shaqa tusaale ahaan oo kale, xeerka shaqaalaha qaranka wuxuu tilmaamayaa in 8 saacadood ay dadku shaqeeyaan.
Waay.
Waa xeerka shaqaalaha rayidka ah, kuwa dowliga ama. 8daas saacadood waxay sababi lahaayeen in shiftiyo dheeraad ay soo baxaan oo dadka bilaa shaqada ah lagu kala camcamiyo.
Ay shaqo helaan.
Haa haa, shaqooyin qaaruun at least dee 3% ba ha helaan, cid baa shaqo heli kari lahayd. Shirkadaha gaarka loo leeyahay taa weli may fulin, xukuumadduna weli kumay canaanaan.
Waay.
Taas waxay sababtay halkii 8 ilaa 8 u shaqeynaya kow.
Marka qofkii Laborka ahaa ama shaqaalaha dhaqaalihiisina may korin.
Taas waxa marka koowaad xeerkii bay jebisay. Marka labaad mushkiladda kale taagan waxay noqonaysaa shaqaale kalaa soo bixi 4 saacadoodba half shift ba ha shaqeeya, ayuu 8 saacadood iyo bar buu qofkii shaqeynaya. Waxaanu ku qaadanaya mushaharkii 8da saacadood ama shiftiga keliya qaadan lahaa. Taa ayuu shaqeynaya.
Hadduu doonana saacado ka badan baa u shaqeynaya.
Taas qudheedu waxay noqotay caqabad shaqo abuurkii yaraysay.
Sax.
Qodobka kale isna mushkiladda jira waxa weeyaan dowladdu wax tax cashuuraha oo keliya ayaa soo gala. Sidaa daraaddeed taasi ma noqonayso cudurdaar. Waxaa loo arki karaa in dowladdu ay ka gaabisay inay investment samayso ama maalgelin.
Maalgelin la sameeyo.
Maalgelintaasi waxay u dhacdaa nidaamyo badan. Iyaga inta badan waxaa la soo hadal qaadaa iminka haddii dunidu kala xidhantaba, tusaale ahaan oo kale, dee waynu waayna qamadii ma beerano.
Waay.
Saa daraaddeed waxaa muhiim oo kale tusaale ahaan in dee dulba la horumariyo badda. Bad weyn baynu leenahay, cuntada baddaynu baran karnaa.
Waay.
Waa very easy, haa, inaynu ku qadayno ama kuba cashaynaba oo dadka la barsa laxooxda loo baran subaxii lagu qureecdo.
Kalluunka wixii la mid. Waay.
Policy bay u baahan tahay iyo si loo hirgelin lahaa. Laakiin ta muhiimkan anigu sheegi karaa waxa weeyaan haddii xukuumadda Iyo sharci dejinta qaranku ay isla gartaan in la horumariyo oo la develop gareeyo modern bank law, uunbaa lala dagaalami karaa waxa, because of waxaa la rumaysan yahay sicir bararka sida hal strategy baa lagula dagaalamaa. Waxaa lagula dagaalamaa monetary policy-ga qaranka ama siyaasadda lacagaha qaranka in la hagaajiyo. Siyaasadda lacagaha qaranka institution ama hal hay-ad oo dowladda ka tirsan ayaa xaq u leh. Hay-addaas waa Baanka Dhexe Qaranka. Sidaa daraaddeed Baanka Dhexe Qaranku hadduu yeesho xeer caynkaasa, baananka dunida ee dhexe waxay tusaale ahaan oo kale sameeyaan stock marketka ama suuqa caadiga ayay investment ku samaystaan. Tusaale ahaan oo kale beri dhaweytolo waa ti lalahaa internetkii baa la furay, cablekii. Dowladdu 5% bay yeelatay. Waa very perfect, inay ka yar badisaa bay ahayd. Shirkadii layrka qaranka ee la iibiyey, dowladdu maxay 30% ula hadhi weyday?
Si hadhow.
Exactly, income baa ma soo gelaya de, income baa soo gelaya. Dowladdu maxay u sameyn weyday in shirkadaha isgaarsiinta ay shareholder ka noqoto? Dowladdu maxay u sameyn weyday inay shirkadaha logisticska maalgashato ama isu socodka gobollada?
Maxay ka caawinaysaa haddaad caddayso?
Dowladdu Waxay ka caawinaysaa waa marka koowaade maamulka sicir dejinta ay qayb ku yeelanaysaa.
Ay qayb ka yeelanaysaa.
Kow. Qodobka labaadna dakhli baa soo gelaya halkii ay dadka cashuuraha kaga xanuujin lahayd. Dakhligan ay ka soo saarta halkan Cashuurtii baa laga yareynaya dadka marka.
dadkii lagu shiilay. Exactly, sax.
Pricekiina iyadaa maamulaysa oo de waxaa boardkiiba ku jirta dowladda markaas oo kale. Saa daraaddeed waxaad moodaa xaggaas in dowladda ay xoog uga gaabisay ilaa la hagaajiyo monetary policy ama siyaasadda lacagaha qaranka, at the same time fiscal policy la hagaajiyo. Way yara adag tahay in lala dagaalamo, wuu sii kordhayaa. Taas waxay sababaysaa in dadkiina danyarta ay baaba'aanba. Waxaa dhici karta amni xumaa dhici karta haddii dadku iska hoos gaajodaan isboobaya.
Oo
Shirkadda dhaqaa iminka waxaa la rumaysan yahay jeelasheena waa caadiga ah, inagu isma dilno, dad masaakiinaynu nahay, waxba isma yeelno. Dadka ugu badan ee xidhan waa shaqaalaha shirkadaha. Qofkii marka mushaharkii lagu cadaadiye, lagu dhahaa 15 saacadood shaqee ee $300 la ama $200, $200 maxay u goyn karaan? Guriga Hargeysa maanta wuxuu maraya $400 kirada, layrka waxa lagugu soo qoraya $50. Den qofkan caruur buu leeyahay, dhakhtaradii waxay marayaan gabadha umulaysa inay dhowr boqol doolar bay ka qaadaan. Sidee buu qofkani u dayn karaa intaasoo milyan markuu maamulayo 15 saacadood? Sideese loo xidhi karaa? Macaqligal baa waxaa waxa weeyaan dadkii waxaad moodaa xitaa xaggii damiirka iyo xaggii dadnimadii, xaggii iimaankii, xaggii wada dhalashadii in laga wada tegay. Marka dadku dowlad bay leeyihiin, dowladdu haddii aanay qaadan karin roolka dadkani way isku soo fakanayaan. Shirkadaha in la wada dhacaa laga yaaba, inanka kuu shaqeynaya inuu kaa caqli badan yaha laga yaaba. Waxaa laga yaaba waxaad soo xaraysaba si aanad fahansanayn inuu u dhaco, in the end of the dayna uu gebigaba lacagta dibadda u saarto, habeen madow ka bax magaalada. Marka dadka ugu badan ee xidhan waa dad ganacsato u xidhan. Xeerkii kala nidaamin lahaa shaqaalaha iyo loo shaqeeyahana ganacsatadiina kuma dhaqmayaan, dowladdii ma horumarinayso. Xeerkii baanka dhexe arrimaha lacagaha maamuli lahaa ilaa iyo wageka iyo waxa weeyaan mushaharaadka iyo saacadaha la shaqeynaya waxaasoo dhan dee lama dhifo, baanku xeer ma leh. Marka mashaakilkaasaa taagan. Dee kulle xildhibaan Barkhad baa inala fadhiya oo xaggii inagala fadhiya sharci Nolosha bulshada haddii san kusii socoto way yara
nolosha bulshada hadday sidan kusii socoto. maadaama dhaqaalahoodina kordhay oo cashuurun laga qaaday, waxoodii halkii taagan yihiin.
Horta nolosha bulshada haddii san kusii socoto, marka koowaad dadka fashilmaya waa siyaasiyiinta. Every single minute siyaasi baynu dooranaynaa, waynu u hanweynaanaynaa, waynu jeclaanaynaa intuu inala hadlayo. Isaguna wuxuu sameynayaa ballanqaadyo xadka baxa, caqabadaha study badan kuma sameynayo iyo daraasad badan. Then in a 2-3 months wayn ka niyad jabayna, isaguna ma maamuli karayo wixii, mashaakilkiiba ka awood badanaya. Marka way dadkii iyo waxay noqonaysaa waxaa la gelayaa xaaladda quusta la dhaha.
Dadku quusay.
In la quustaba oo laga quustaba ama dowladnimo ama wax la hagaajiyo ama waxaas oo dhan. Saa daraaddeed Arrintan waa national emergency oo kale la odhan karaa, xaalad degdeg oo qaranku ku jiro oo u baahan in si dee intan ka qoto dheer looga hadlaba dee, looga howlgalo.
Quustaas hadday dhacdo. Xildhibaan Barkhad, golihii wakiilada joogtaa miisaaniyaddii baa way soo martay markii wasaaradda maaliyaddu idiin soo gudbisay. Miisaaniyadda dhan waxay cashuur ama qaybaha cashuuroodoo la kala duduwan bay ku salaysan tahay. Xal kale maka ma isweydiisaan ka golo wakiil ahaan si nolosha aad dadka loo badbaadiyo?
Runtii su-aasha haddaan dib ugu raaco, haddii waxaad tidhi sawirka dadku siday noqon doonaan, dee xaaladda dadka aad baan dee u qabaa in culays badan saaran yahay. Haddii culayskaa dhaqaale iyo sixir barar taab sii socdo, meesha waxaa imanaysaa in ay noloshu ay adkaato. Haddii nolosha danyartu adkaatana, Waxaa imanaysaa dalku gaadho in kacdoonnababa ay iman karaanba.
Absolute.
Oo dunida waxyaabahan kacdoonnada ka dhacay oo dhan haddaad eegto, inta badan waxay ka yimaadeen waa sixir bararka.
Oo nolosha qaali ka
Qaar waxay ka yimaadeen roodhidaa qaaliyooday bay qaarkood ku yimaadeen. Marka waxaan isleeyahay haddii aan xal degdega oo ku habboon imika hadda la gaadhin, horta culays baa iman doona. Dadku ma noqonayaan dad dee guryaha inoo jooge, dad dee wax raadsaday noqon doonaan. Marka qof kastaa sifuu doono wax ku raadin doonaa. Kuwiina wax haystaana dee ma haysan doonaan. Marka horta sawirku waxa weeye aad buu ugu xun yahay bulshada danyarka ah. Ka golo wakiil ahaan, horta golaha wakiiladu waa runoo waxaanu nimi sanadkii hore. Miisaaniyadda qaranku waa qorshe ama waa xeer inta badan isu miisaanaya kharashka iyo dakhliga hay'ada xukuumiga ah.
Odoros maaha.
Waa doros weeye, waa isu miisaamid uun runtii. Waxay bilaabantaa yacni qorshaheedu iyo dejinteedu bilaha dhexe ee sanadka, sida bisha shanaad, bisha lixaad, saasay bilaabantaa. Golihii wakiiladii nala doortay waxaanu nimi annagu August baanu nimi. August markaan nimi waxaanu nimi miisaaniyaddii qaranka oo dhammaystiran oo sidii fijaan la xidhxidhay oo ay xukuumaddu soo diyaarisay. Golaha markii la keenay, xildhibaanadu qaranku runtii way jeclaayeen in isbeddel weyn laga muujiyo. Markii guddida dhaqaalaha loo dhiibay, runtii waxaa noo suuro gashay inaanu bal at least samayno meelaha aynu guntigiijiska ka samayn karayno, waayo intan qarash ma kordhin karno dakhli oo xaaladdaa markaaba dee ma kordhin karaysid oo awooddaada maaha. Laakiinse bal waxaan laysu soo miisaamay in bal in koska kharashka oo kale La yareeyo, weliba kuwa hawl socodsiinta ee xukuumaduhu ee shidaal kale ee xafladaha le, waxaasoo dhan waanu Waxaasoo dhan waxbaa laga wada gooyey.
Cost minimizing kharashaadka la yareeyo. Faakahaysiga oo dhan.
Sidoo kale markii meelo meeshay darayd la gooyey, waxaanu samaynay, waxaanu nidhi, war maxaynu xageenu eegnaa? Waxaanu prioritize-naynay meelaha loo kordhin karayo. Waxa ugu weynee noo soo baxay wuxuu ka mid ahaa waxaa waa shaqaalaha ciidanka qaranka oo runtii qaatay ama mushaarkii qaadanayeen 700,000 iyo 800,000 ahaa Oo laana.
Oo laana.
Runtii duruuf aada u adag bay ahayd. Xukuumaddu markaa iyaduna 20% bay soo propose garaysay, soo jeedisay. Waxaanu war iyaga balto 10 ka mid ah ha lagu kordhiyo. 10kii de waa ciidan ballaaran weeye. Lacagtii markii aanu goynayba haaf ka mid ah iyagaanu goynay. Waxaa timi meelaha ururo waxa iska jira ururo bulsho oo runtii aada u dayacan, sida agoomaha, dadka laga tirada badan yahay, ama dee laga tira badan yahay aan odhanay, dadka la haybsooco weye. Tirada cid tirisay ma jirto oo dadka la haybsooco. Meelahaasoo dhan waxaanu eegnay in ay u baahan yihiin in la kabo. Waxaanu eegnay dhakhtarada iyo meelaha biyaha iyo gobollada baahiyahooda qaarkood, iyagana inaan wax ka yar inta ugu kordhino. Runtii miisaaniyaddana soo martay waxay noqotay, haddii golaha la eego oo dee baadhaan, miisaaniyaddii ugu horreysay guddi dhaqaalo ay si weyn u falkisay oo ay ka doontay.
Fureen ay ka doodaan.
Laakiinse qorshaha weyn waxa weeye uun tan dambe iyo kuwa dambe soo socda, insha Allahu tacaala, inaanu doonayno inaanu usii weel samayno oo bal xaaladda markaa dhaqaale ee ku waajahan budgetka dowladdu. Dhaqaalaha marka la tilmaamayo ama dakhliga dhaqaale la tilmaamayo, wuxuu ka kooban yahay waxa la yidhaha investmentka, Maalgashiga waxa la yidhaahdo, wuxuu ka governmental expenditure waxa la yidhaha oo miisaaniyadda qaran leeyahay.
Maalgashi.
Waxaa kaloo ka mid yahay net exportkii iyo importkii uu sheegayey, waxa isu dheelitirka dhoofinta ilaa taxationka.
Dhoofinta iyo soo
Waxyaabaha marka la eego waa qayb ka mid ah. Marka qaybtaa ka mid ah bal inaanu insha Allah bal caafimaad qabkeeda iyo badqabkeeda bal ka shaqeyno ay runtahay goluhu kolley dee.
Miisaaniyadda dhinac cashuur ku salaysan tahay oo meel kale wax naga soo galaan jirin golo ahaan.
Runtii walla Runtii dee proposalo badan baanu soo jeedinay, jecelna in la soo jeediyo.
Arrintaa ma ku dareensan?
Siyaasadda dhaqaale dalka in runtii wax laga bedelaa waa wax aada u muhiima. Sidaa uu sheegay walaalkeen Mustafe, waa in qofku aanu sidaynu guriga uga filayno inaanu qofku ku koobnaan hal dakhli, waa inaanay dowladduna ku koobnaan hal dakhli. Waxaynu u baahannahay inaynu meelihii aynu iminka gacanta gelinay sida DP World oo kale, dee way investment baynu samaynay, Investmentkaasi waa inuu noqdaa productive investment oo lacag inooga soo noqotaa, aynu isbeddel ka dareennaa.
Wax lagu kabo in cashuur ka
Dekedeennii aynu karaynay sanadkan waxa inooga soo noqday waa intaa. Waa inay markaa bulshadii dee taabataay, dee suuqii ay dareemaan, inay meelo kale, sectors kale oo sidaa uu sheegay kalluunka, xoolaha laftigiisa. Xoolaha waxaad moodaa 60 sano, 70 sano iyo muddo dheer sidii loo dhaqayun baynu u dhaqaynaa, weli maynaan commercial garayn. Idankii yaraabaa weli la socda xayntii xoolaha ahayd, weli maynaan shirkadayno, maynaan privatization maynaan gaarsiin ama company national maynaan geyn. Marka waxaynu u baahannahay inaynu totally bedelno frameka dhaqaalaheenu ku fadhiyo. Taasina kole waxay u baahan tahay iskaashi, in aqoon-yahanka, xukuumadda, hay'adaha sharci dejinta iyo dhammaan cid kastoo in wax ka filanaa inay isugu nimaadno.
Aad baad mahadsan tahay, Salamaanow. Xaalad deg deg ah ayuu dalku gelaya baa aqoonyahanku sheegay. Haddii masalan aan sidan aan kusii socono, nolosha bulshada dhibaato intee leeg bay keeni kartaa haddii arrintani sii socoto oo qiimaha maceeshadu mar kasta kor sii socdo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Alifaad, waa mahadsan tahay. Horta marka koowaad waxaan doonayaa halkaas sixir bararka la idhaa. Sixir bararku waa laba: midna sarifku ku yimaadaa, midna inta badan wuxuu ku yimaadaa maciishada.
Maciishada.
Marka kan inta badan hayaa waxa weeye kan ku yimi maciishada.
Kii maciishada.
Taa markaynu isla fahnay, waa saameyn badan buu ku yeelanayaa bulshadii. Sixir barar markuu jiro, waxaa dhici kara inaanay dabaqadu waa laba, dadku waa laba dabaqadood: dabaqad lacag haysato xooga oo wax iibsan karaysa oo power purchasingkoodu uu hayo, lacag ay haysta. Qolana waa dabaqad fuqaraa ah oo aan waxba haysan. Deetana waxaa ku adkaanaysa inay wax iibsadaan, inay wax gataan way ku adkaanaysa. Marka taas waxay keeni kartaa amni darray keeni kartaa, amni khalkhalo. Qofkiiba markuu kiradiis ka bixin kari waaye, laydhkiis ka bixin kari waaye, biyihii qaali noqdaan, caruurtii waxbarashadii ay tahay maxay ahayday Lacag.
Lacag.
Mid kalena waaban soo wadayo waxyaabaha aasaasiga adduunka waxa weeye waxay ahayd xukuumaddu inay gacanta ku hayso, sida laydhka, biyaha, allahuma salli calaa Maxamed, waxyaabaha noocaas ee dadku u baahan yihiin. adduunka Baahiyaha asaasiga waxa weeye inay xukuumaddu gacanta ku haysay haydo ay maxay hayday iyadu monitor garayso.
Baahiyaha asaasiga ah.
Laakiin hadday private noqotay, waxaad moodaa haddana inay meesha ka baxsantay doorkii wasaaradda ganacsigu oo monitoring in lagu sameeyaba ahayd oo la eego oo maxay hayday haddii sicirkii uu ay ganacsatadu kordhinayaan, dee in la eego oo waxay ku joogto monitoring lagu sameeyo, la yidhaha intaa in wax ka badan maysa.
Aad baa mahadsan tahay, Mustafa. Xukuumadda marka xaaladaha noocana la galo, welibana saadaashu sheegayso in arrintani marka dunida waxa ka socda loo eego, hadday dagaalka Ruush noqoto iyo haddii raadkii uu ka tegey COVID-19 ay tahayba, xaaladaha noocana markay xukuumadda maxaa la gudboon?
Wallaahi waxaan kusoo koobi lahaa, xukuumadda waxaa la gudboon saddex nooc ayaa lagu soo ururiyaa sicir bararka. Mid waxaa la dhahdaa demand pull baa la dhahayo, baahida badata serviceka ama adeega ama badeecadda loo qabo, waxaan shortage laga dhaca.
Waay.
Tu laba haya wixii baa kala go'o, suququl ayay malaha noqon karta.
Suququl baa dhacay.
Ayaa badanaya. Marka wuxuu kor u kacaya qiimahoodii. Waxna waxaa marna waxaa dhacda qiimihii lagu bixinaya kor u kaca oo shaqaalihii gelayay mushaharkay ku shaqaynayeen iyo badeecadan la soo saarayay alaabtii laga sameynayay baa kor u kaca. Taana waa nooc ka mid ah sicir bararka. Ku kalaa jiro oo ah isla sicir bararka jira in la built in baa la dhahayo, in la rajeeyo in sicir barar kala dhalo oo kan ka sii waalanba. Sicir bararkan jira inaanu ku kala dhalin ugu yaraan xukuumaddu Kan laftiisa marka la maareyn kari waayo, kan ku ka sii waalan dhalaya oo xadka bax noqonaysa.
Suu dhalaya.
Iminka waxaan maqlayay jiingadda, jiingadan guriga la saaraa, think $8 wax saas ilaa $13 bay gaadhay. Dhiskii u istaagay, industriga dhisku, shirkadihii dhismuhuna aada bay u baabeeyeen. Halkaa marka laga tago shirkadaha waaweyn ee baaboo laga yaabo inay dee bangiyada lacag u yaalaan, kuuligii iyo ustaadkii nijaarkii ku hoos noolaa oo meesha ka baxay, milyanis shaqaalaha oo meeshaa ku shaqa beelaya.
Qoysas ay biilin
Arrimaha noocaasi marka waxay keenayaan in sicir barar kaloo waalihiisii dhasho. Marka xukuumadda waxaa kusoo ururinaya waxa la gudboon ha laga diyaar garoobo saddexda Magaranaysaayey waaxoodii dowladdu ka kooban tahay oo lagu daray axsaabta qaranka, saddexdii waaxoodii sharci dejintii iyo maxkamaddii iyo qoladii xukuumadda, oo lagu sii daray axsaabta qaranka, oo lagu sii daray ururada rayidka, oo lagu sii daray jaamacadaha qaranka, oo lagu sii daray macadadan cilmi baadhista. Inta laysku yimaado ha laga tashado, waayo mararka qaar far keli fool ma dhaqdo. Arrimahanina xitaa maba geli karaan challenge iyo gorgortan iyo yoyoto. Waa arrin loo arki kara national emergency, waa danyartiini waa baabaasay. Marka anu saasaan kusoo koobi lahaa. Mahadsanta walaal.
Aad baad u mahadsan tahay xildhibaan. Khilaaf siyaasadeed baa dalka ka taagan muddooyinkii ugu dambeeyeyba oo saldhigin oo marba meel ka qarxaya. Taa lafteedu noloshan bulshada danyarta ah saameyn intee lagu yeelanaysa?
Wallahi runtii wax kasto
Iyo in la ilaawo noloshii bulshada.
waxaabad moodeysaa runtii hada xukuumaddu systemka dawliga waxaynu u samaysanaa waxa weeye in dhibaatooyin ka lagaga xalilo.
lagu xaliyo. Absolutely.
Dunida waynu ognahayoo waa duni aan inaynu mar walba challenge ka jiro ama ay dhibaata ka jirto. Markaa systemkaaga dowladnimo hadduu wanaagsan yahay, mar walba wuxuu difaac u yahay dhibaatooyinka, hadday mid dhaqaale tahay taynu ka hadlayna, hadday tahay, hadday mid siyaasaneed tahay, haddii mid bulsho ay tahay.
Bulshada.
Runtii waxaad moodaa nidaamkii siyaasi systemkii dalkeena ka dhisnaa, weliba gaar ahaan xukuumaddu, iyadoo mashaakilaadkaasi jiro, halkay kuwaa la tacaali lahayd oo ay inaga riixi lahayd, inay albaabo kaloo dhibaatooyin oo kale inagu furtay, oo ah muranno sharciga ah iyo muranno siyaasi ah
Oo noloshii bulshada ka madhnayn.
oo aanan ka marnayn. Labadaasiba runtii waxay culays ku noqdeen danyartii. Warwarka maanta uu qabaa waxa weye ninkii maanta aynu ka sheekeynaynay qaadaam nargaaha, haddana maanta hadduu warwaro inuu ku noolaanayo oo amnigiisa iyo noloshiisu ay qeyrqeyr gasho, dee psychologically baabuu maskixiyan u dhimanaya qofkaasi, hadhow wax soo saarba ka sii dhimaysidba.
Absolutely.
Marka aan waxaan qabaa waxay ahayd oo ay ku wanaagsanayd in xukuumadda hadda joogtaa, xisbiga Kulmiye, inuu bulshadan la tacaalo oo uu ka fikiro sidee baynu xal ugu helnaa dhibaatooyinkan yaalla, laakiinse inuu uga sii daraba ma aha inuu barnaamijyo kale inagu furo. Marka waxaan is leeyahay dhibaatay ku sii tahay uun dhibaatooyinkii hore yaallay, waanoo hooyayayba haddana weyli igu sii joogsatay ayuunbay tahay uun dhibaatada siyaasiga ee taagan.
Way Salebaan, mid iyo laba, maxaa xal ah ee arrintan aad is leedahay waa lagaga gaashaaman karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan ku soo dhawaado calow, horta sixir bararka adduunka waxaa la yidhaha 2% waa iska caadi. Haddii laakiin 2% wixii ka badan 3 hadduu ka sii bato ilaa 20 gaadho, that means waxay ka dhigan tahay in nolosha dadkaasi ay qiniqeyr galayso. Waa concept guud. Haddii haddaba aan ka warramo xalalka aan is leeyahay waanu arkaa inay sixir bararka Somaliland gaar ahaan kaga bixi karno. Qodobkooda calow waxaa ka mid ah, haddaan qodobo ku soo koobo, waa in xukuumaddu ay ka dhigtaa cashuuraadka cuntooyinka quutal daruuriga iyo batroolka. Waxaan maqlayay wasaaradda maaliyaddu inay ka dhintay 10%. Waxay la tahay aniga ray ahaan inay 10% ka badiso, maadaama mujtamaceenii ay qiirin qiir ay xataa naftii dee kasi aanay inay dhintaan ku dhow yihiin. Dad badan baa jiro oo aan waxay cunaan iyo wax aan hayn. Waayo sixir bararku saameyn badan buu leeyahay, abaaraa jira, waxyaaba badan baa jira. Saa daraaddeed waxa weeye adduunka labun bay xukuumaddu sameeyaan: inay iyagu alaab soo dhoofiyaan oo ay keenaan oo cuntooyinkii iyagu cuntooyin jaban bay dibadda ka keenayaan, ama batrool bay dowladdu soo dhoofsanaysaa.
Suuqa alaab soo geliyaan.
Deetana maxay ku iibinaysaa? Qiimo yaroo jaban oo kii shirkadaha kii privateka ka jaban. Saa daraaddeed maxay anfacaysaa dabaqadii yarayd? Haddaan intaasi dowladdu awoodayna, taxiska ayay ka dhintaa.
Cashuuraha.
Labaduba dan waxay u yihiin mujtamacii. Waa number one, waa ka koowaad. Kay doonta yeeli kartaa. Waa adduunka sida sixir barka loola dagaalamo ee dhaqaalo u dhigayo. Kalabaad waxa weeye xukuumaddu waa inay kabsiin karto shirkadaha, tusaale ahaan oo kale adeega qabta sida laydhka oo kale. Dee markaad iminka eegto runtii iyagoo kordhiyey oo unitku ahaa 0.5, iminkana uu marayo 0.84. Markaad eegto iyaga xaaladoodii, dee waxay ku leeyihin batrool baan anagu isticmaalnaa 5 bilood. Waxaan arkayay shirkadaha laydhka qaar ka mid waxay leeyihiin 5 bilood baanu la rafanaynaan anagu kos aan ku jirnay los.
Marka iyagoo kale waa in cashuurtii laga daayo, laga dhimo.
Waa in iyaga laftooda cashuurtii laga dhimaa si ay dadkan ugu adeegaan, amba kab lacageed la siiya Oo dee ay maxay ahayd ila adeeg bay noo qabanayaan, oo hadday leydh weyno nololi ma jirto.
Ama sida Mustafaba sheegayay ay sheer ku yeelato.
Lamba sidaa Mustafa uu sheegayo aan wasaaraddii laydhkii ay qayb ku yeelato, dowladuhu way sameeyaan.
Qayb ka noqoto. Waay.
Waxa kale ka mid ah xukuumadda aan isleeyahay sicir bararku wuu ka hortegi karaa. War waa inaynu suuqyo u helno exportskeena. Yacni dowlad walba waxay leedahay wax la yidhaahda dhaqaalaheedu waxay mee horta leedahay dowlad walba wuxuu dhaqaalo ku tiirsan yahay.
Wax soo saar.
Dal walba Ilaahay national resource buu siiyey. Innaga xoolaha nool baa lambar one ka ah.
Marka xoolihii noolaa.
Macdantii bayn leenahay, Cali, batroolkii waxaan leenahay, batroolkii waxaan leenahay, beeyadii waxaan leenahay, baddan oo kalluun ku jiro. Maxaa milixdii baa jirta.
Marka waxa waa in loo diyaar garo.
Maxaa inoo diiday inay dowladdu kusoo koobto cashuur? Waa su-aasha taala. Maadaama Barkhadna ka mid yahay baarlamaanka, anu waxaan odhan lahaa war waan sidaa uu sheegay aqoonyahanku waa national issue. War waa inaan fadhiisanayn dadkan idhaa dowlad keliya cashuur keliya haddii qofka bini'aadamka mujtamacun bay koraysa. Waa in loo helo dowladdu waa inay way ka gaabisay baan aaminsanahay. Waa in meel resource fara badan oon waxayna ku dhoofin karno, meelo badan oo cashuurta ay kasoo gasho inay xoogga saarin.
Waay, mahadsan. Waay.
Waxaa kale ka mid ah, Calow, haddaan intaa ku daro, waxaa kale ka mid ah tusaale ahaan oo kale xukuumaddu waa inay siyaadiso sidaan sheegay beeyada, xoolaha nool, macdanta, kalluunka, endofina, milixdoo kale. 100 milyan, boqol something baa lagu qiyaasaa mujtamaca maxay ahayde Ethiopia. Maxaa inoo diiday inaynu dhoofino oo maxay ahayde aan milixda ka iibino?
Boqol iyo dheeraad milyan.
Wasiirkii waxaan filayaa maaliyadda Inaxaashi ayaa mar sheegay, maxaa diiday inaynu inaynu qaadka wax kaga bedelano oo aynu inagu adduunka waxa weeye dowlad marka wax ku keento waa inaad wax ku bedelata.
In qaadka kaga bedelano weydo.
Marka waxa weeye 100-kaa milyan maxaynu uga faa'iidaysan weynay kalluunkeennan?
San harkaana sama lacag kaaga bixin.
Maxaan intay warshado yar samayno ganacsatada lagu dhiirigelin waayey intay warshadayo adduunka u geyn weyn? Tusaale ahaan oo kale xoolaheeni waa sii dabar go'ayaan. Maxaa meelo lagu samayn waayey? Maxaa xoolaheennan systemka loo dhoofinaya shirkada looga dhigi waayey? Xoolihii haddii la doono aan neefkii iyo dhogoraysanuun aan la dhoofinay system.
Waay.
Sidoo kale maxaa keenay Sacuudiga oo keliya inaynu aan ku dhameeyo, Calaw, waxooga yar baa ii hadhay.
Xoolaha u dhoofin, xoolaha u dhoofin.
Sacuudiga oo keliya maxaa inagu xidhxidhay? Waxaa jira suuqyo kale maxaa loo baahan?
Suuqyo kale macni loo doonayo. Waay.
Waxaan aaminsanahay dowladdu in halkaa ka galo waa in Asiadan oo dhan, dal badan oo Islaama, Malaysia, Indonesia, waxaan oo dhan baa jira si aynu u helno. Waayo mar waloo exportskaagu bato waa mar waloo dakhli fiican, waa halkii inflationka. Haddii kale waxa weeye in 50-ka sane soo socda waxaynu ku siraynaa sida. Qodobka kale, Calow, waxa weeye sidoo kale dowladdu waa inay waanu inala joogaa Barkhadoo baarlamaan ka mid ah, miisaaniyaddeena qaranka marka la keenayo waa in focuska la saaraa wasaaradaha inoo muhiimka. Tusaale ahaan oo kale, Calow, kuu sheego, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha waa in budgetka la geliyo iyaga loo badiya, oo meelaha kale aan muhiimka sida wasaaradda warfaafinta, wasaaradaha kale ee jira ee aan mainka inoo hayn, kuwaa waa in la farabadiyaa. Si waayo wasaaradda xanaanada xoolaha xoolaheena waxaa loo samayn karaa meelo fara badan, caafimaadkooda baa laga shaqaynaya, waxaa laga shaqaynaya, allahuma salli calaa Maxamed, suuq baa loo samaynaya, waxaa laga shaqaynaya dadkeena reer miyiga in ay aanay kolba markuu dee jiilaal yimaado aanay ilaa intee tegin, laakiin in berkada loo sameeyey meeshii wax ku baran karaan oo la dhaqi karo.
Suuq baa loo sameynaya. Xoolo ka dayacmay.
Sidoo kale waxaa la mid a wasaaradda iyadana sidoo kale waxaa ka mid ah in ganacsatadeena la yidhaah war beriisunbuu keenaya, maxay nagu dowladdu siiyaa policyga waa inay la timaada tira warane beriis keliya oo maxay ahayde uu ay hadhow fuulayso isagu intuu keeno isagu lacag sii saaranayo. Maxaa ganacsatadeena loo odhan waaya war dalka maal gashta? Maxaa loo odhan waayey beera sameeya oo wax beerta?
Wax soo saar.
Mar waloo ogow sidaa uu sheegay aqoonyahanku, mar walo aynu wax beerano oo aynu wax la soo baxno waxa weeye waa mar waloo dhaqaalahaynu siyaado. Haddii maanta Ilaahay uu sii sixir bar waxaa jira adduunka uu kala xidhmaba ama dagaalka Ruushka iyo Ukraine, de waxaan filayaa dadkan waxay cunaanba lama helayo. Hadday nidhaa qabandideennii iyo waxeenii waa in lagu noqdaa.
Waa mahadsan. Aba. Waa mahadsan Salaam. Xildhibaan, dadku wacyi badan kama haystaan sida shaqooyinka loo kala leeyahay xukuumadda, golaha baarlamaanka. Idinka golihiina wakiiladu ama baarlamaanka ma idhaahdee doorkaa ku leedihiin xaaladaha kala duwan ee nolosha gelayso muxuu noqonayaa inaad arrintan wax ka qabataan door intee lee horta ku leeyihiin?
Horta doorka uu goluhu ku leeyahay xaaladaha dalku, horta goluhu waa golo wakiil ah, bulshadu matalaa.
Qaabkuu matala?
Wuxuu matalaa yacni wax kasta oo tallaabo kasta oo la qaadayo qofku waa inuu talo ku lahaada walaa oo taabanaysa.
Oo nolosha bulshada taabanaysa. Waay.
Haddii maanta siyaasad iyo haddii xeer la sameynayo waana talo ku lahaataa. Waynagu adagtahin bulshada 5-tii milyan inaynu meel inta wada fadhiisano in qof walba taladiisii bixiyo.
Waay.
Bulshadii baa la yidhi soo doorta cid idinka wakiila oo marka La qorshaynayo danihiinna idin matala.
Waayo, tan taagan saa bulshada
Haddaba golaha wakiiladu markaad eegto shaqooyinka uu qabto, waxa kow ka ah waa xeer dejin. Waxa weeye in bal xeerarkii dalka ee taabanayay dhaqaalaha inaynu dib u review garayno, dib loo eego, reform lagu sameeyo, oo aynu samayn karno meelo aynu ku ciyaari karno. Tusaalahaan waxaa ka mid ah qodobada taxationka iyo cashuuraadka qaabilsan oo kale. Wax kasta oo bulshada u riixi karaya inay faa'iido inay golahu ka soo baxo oo ay fududato, taas waa qodob. Qodobka labaad ee kale waxa weeye waxa la dhaha oversight-ka ama dabagalka, in xukuumaddu waa ciddii barnaamijka wadatay, siyaasaddana wadatay, fulintana wadatay, in dariiqii ay marayso saxda ahaa golaha wakiiladay daba taallaa. Golaha wakiiladu maalintii ugu dambeysay inaad arkaysay mooye, kalfadhigayga markuu furmayey waxa ugu horeysay ee golahu la kowsay waxa weeye doodda xaaladda guud ee dhaqaalaha. Xaaladdii guud ee dhaqaalaha laga hadlayay. Waxaa laga soo yaabaa inay dhowaan ka soo baxaan go'aano gole oo runtii arrimahan qaarkood wax ka taabanaya, oo suuqa Waaheen ka mid yahay, oo waxyaabahan maciishada ka mid yahay. Marka waxaan is leeyahay keliya iyadoon laga eegin golaha, laakiinse waa xaalad u baahan in imika guntigiijis la xadlo la sameeyo, fadhiga laga kaco, oo xukuumaddu ay weliba iyadu ka shaqo badato dhammaan bulshada inteeda kale. Golaha wakiilada iyo golaha guurtiiduna waa inuu la xisaabtanka wax la yidhaahdo aan lagu xoojiyaa oo la baraa, oo laga yaaba muddooyinkii dambe dee muddo dheer baa dee golihii naga horreeyey shaqeynayay, la xisaabtanka waa laga yaabaa inuu laba ilaabayba.
Aad samaysaan.
Xukuumaddan laftigeedu in ay bal la tuso oo bulshadu ay dee lagu daba socdo. Taasi waa taa. Xalka waxaan dee jeclaan lahaa, laba xal baa jiro. Xal waxa weeye xalka xaaladda nimka degdega ah oo waxa la yidhaha short run, iyo xal waaro oo dee mustaqbalka dambe sii socda. Anugu waxaan isleeyahay xaaladda degdega waxay u baahan tahay kow, laba meelood buu inaga taabto: maciishadii iyo shidaalkii. Labadu waxay u baahan yihiin in laba barnaamijoo waafaqaya la sameeyo. Maciishadda waxay timi in taxationka waxaa la yidhaha oo dhan, cashuurta ku dhacdo oo dhan la dhimo. 10% way dhimeen, laakiin 10% in ka badan buu kordhay. Laba, dekadda imka DP World konteynerada ka soo dega iyo wax kastoo inooga soo dega tacriifad bay naga qaadaa, waanay kordhisay sanadadii ugu dambeysay. In iyaga laftigooda loo fadhiisto la barto intaan xaaladahani jiraan waxaad dhimaysaan idinkuna tacriifadda, oo xukuumaddu ay halkaa heshiiskaa dib loo review gareeyo oo dib loogala hadlo. Waxaa kale oo jiraysa in saa la sheegay in xukuumadda laftigeedu ay diyaarsato barnaamij deyn bay heli kartaa, ay suuqa ku dee doonan karto inay adeegan laftigiisa ama soo iibin kartaba oo mid subsidized ah oo la kabayba ay keeni karto. Xagga maciishada. Xagga shidaalka runtii waxaan isleeyahay waa xaalad adag baynu ku jirnaa. Shidaalka dalkeena sida loo maamulaa oo dhan baa wax badani ka qaldan yahay. Waayo shidaalku waa strategic commodity, waa istaraatiijiyad weyn, waa shidaalku dunida oo dhan wuxuu u yahay lafdhabar buu yahay. Marka waxay ahayd in ay jiraan inaynu haysano xaaladahan oo kale markay soo baxaan. Mid imika dry baabu ku dhowyiba shidaaladkii, imika waaba qallayl baaba ku dhowyin, waaba go'ayaaba qaarkood baaba la aaminsan yahay. Waxay ahayd dowladda laftigeedu cashuurta ay ka qaada shidaalka oo kale in la dhimo.
In laga daayo.
Marka foostadii waa laga yaabaa $16 inay ka qaado.
Qaadayso.
Xilligan oo kale waa inay keentaa dee wax aada u yar. Haddii bedelkeeda ay ka warwareysa inay dakhligii dilan cashuur buu ku dhisnaayo oo uu ka yaraado, dee meelo kaley ay revise garayn kartaa, wax ka bedeli kartaa oo aan daruuri ahayn. Even batroolka iyo naaftada keebaa daruuri u ah baa dalka isweydiin leh. Waa imika ijiinada baxaya iyo waxaa imika boydaha shaqaynaya iyo waxaa imika aynu ka cabanayno o dhan naaftay ku shaqaynaya. Waa in naaftada laftigeeda dee la helaa. Waxaa kaloo aynu baahan nahay geedadkii diblomaasiyadeed ee dunida aynu lahayn, dee waa inay wax inoo jartaa inaynu ictiraafo keliya waynu soconnaa, laakiinse bal inaynu ka helno waxyaabo badan oo xaab hoose aba jira Oo lagu kaabo.
nolosha lagu qaado.
Imaaraadka oo kale, imika haddaad tagto Ethiopia waynaga shidaal jabantay. Waxaa laga yaabaa foostada shidaalka ee imika Somaliland lagu iibinayo ta Ethiopia inay $50 u dhaxayso. Dee waa laga yaabaa saaxiibtinimo iyo kabitaan, iyadoo dowladda ictiraafsan tahay, haddana dee kabitaan iyo subsidized bay haysaa.
Siyaasad bay ka
Marka waa inaynu dunida wadamadan aynu la saaxiib nahay laftigoodu ay xaaladahan dee emergency laftigoodu ay nala eegaan oo ay dee ilen DP World kama sii shaqayn karta dee Berbera haddii dadka mujtamaca ku xeerani ay dhimanayaan. Imaaraadku markaa waa inuu fahmaa, wadamada Sacuudiga, wadamadan kale jaarka aynu nahay dee Ethiopia, Oo kale waa inaynu laftigooda dee macaamil dhow yeelanaa. Iminka tusaale ahaan leydhka oo kale, Ethiopia waad aragtay oo halka unit wuxuu ka yahay waa 0.0028 something buu ka yahay, wax aad u yar, halku inaga 0.84 ka yahay. Waa laga yaabaa labada nature ee lagu soo saaraa inay kala duwan taho. Midna dee waa hydroelectric power oo biyo ka imanaya, midna keenina waa kaa dee dieselka iyo jinka ka imanaya. Haddana iyadoo Ethiopia waxa access u leedahay laftigeeda, iyadoo dee ay ku xidhan tahay bilateral heshiis labada dowladood dhex maro oo dee laga verify gareeyo ama laga ansixiyo golayaasha oo dee tala mara, inaynu macal waxyaabaha comparativeka iyagu u leeyihiin faa'iidada inaynu ka faa'iidaysano, lana jaar baynu nahay. Si lamida sidaynu qaadkaba uga faa'iidaysanayno, warshayadan kale ee dee faa'iido maaha inu dhibaato inaguba haya inuu inooga imanayo, inaan shayo manfacle laftigooda aynu ka heli karayno oo uu ka mid yahay dabka iyo energygaasi. Sidoo kale, sida inamadu sheegeen, waxaan u baahan nahay in mustaqbalka dheer laga fikiro in dee xaaladda dalka sina sii hayn mayse inayn macal habnololeedkeena oo dhan wax ka bedelno, qoyskaaga habnololeedkiisa inayn wax ka bedelno. Iminka habka nolosha qoyskaagu 80% waxa gurigaaga lagu isticmaalaya wuxuu ku xidhan yahay wax dibad ka imanaya. Kaaga la midka Itoobiyaankii daafigaa yar iyo bahashaa yar ee wadidaa yar buu labadaba uu kala soo baxo ayuu wiiga dhan isticmaalaya. Innagana waad arkaysaa 80% waxaanu isticmaalnaa inaynu dibad ka imanayo. War haddaynu doonno bal xoolaheenii noolaa baynu u noqono, bal aynu neefkeenii iyo wixeenii iyo cadkeenii iyo caanaheenii aynu ku noqono, aynu kuwaas soo saarno, productionkeenu inoo bato, guryaheena kuwaas ha u bataanbe. Waxaan u baahannahay inaynu hawlnololeedkeenan Asia ku xidhan ee bariisku leeyahay ee baastadu leeyahay ee dunida kale ku xidhan inaynu aada u soo yar.
Aad baad u mahadsan tahay, Mustafe aqoon-yahan. Gebagabada, maxaa xala? Maxaad waa is leedahay arrimahan mar kale aan ku dhaahda maxaa lagula tacaali karaa?
Run ahaantii waxaan ku celin lahaa uun, waxaa lagula tacaali karaa iyadoo monetary policy-ga waddanka laga dhigay mid horumarsan oo uu dalkan yeesho xeer casriya oo bangi oo lagu maamulo lacagaha waddanka, sicirka, haddii Ilaahay idinkeega leeyahay waxyaalahaas dee la xidhiidha priceska oo dhan ama qiimayaashoo dhan. Waayo sida caadiga baanka dhexa qiimayaasha maamula, ha noqdo dhul, ha noqdo
Sidee bay xukuumaddu u samayn kartaa cashuur dhimis, qaab noocee?
Cashuur dhimista dee waxaa loo sameyn karaa un processkii horeba loo marin jiray xeerarka cashuurta oo dee wakiiladun baa la geynaya. Xeerkan baankuna waa lamid oo dee inta la diyaariyo unbaa wakiilada la geynaya, iyagunbaa ka doodaya. Labaduba waa sidaas. Marka wadan cashuurihiina ay dee xaalad sare marayaan, xeer bankna aan lahaynin, lama tacaali kara xaaladahan oo kale, absolutely lama tacaali karo. Marka taasaan qabaa intaas kusoo koobi lahaa.
Aad mahadsan tahay. Maxaad Saleban, gebagabadii?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabagabadii waxaan kusoo koobi lahaa sixir bararkan waxaynu kula dagaalami karnaa sidaa uu xildhibaankuba sheegay, iyadoo talo qaran laga yeesho oo aynu isku dayno inuu wax soo saarkeenana kor u qaadno. Sidoo kale, sida aqoonyahanku sheegay, central bankeenu waa inuu adduunka waxa weeye isagaa monitor gareeya dhaqaalaha oo lacagta isagaa eega. Marka waxa weeye isaga laftiisu inuu doorkiisii qaato, wasaaraddii ganacsigu sidoo kale inay doorkeeda qaadato, wax soo saarkii kordhino. Sidoo kale siyaabaha ayaan isleeyahay waxa weeye waxbaa laga qaban karaa.
Ugu dambeyn, xildhibaankaan u yimaado, ma jiraan shuruuc ama xeerar idin gaar ah ka galo baarlamaan ahaan guurtida iyo wakiilada oo dhaqaalaha dalka marka xukuumadda laga yimaado kusoo faragelin kartaan, wax kaga qaban kartaan degdeg?
Horta marka laga hadlayo dee xeerarka maaliyadeed ee dalka, cidda soo saarta waa golaha wakiilada. Macal guurtida ma maro oo dee dhaqaale ahaan baa laga arkayaaba inuu arrin culus ay tahay oo waxaa la diidayaa wareegaa dheer. Haayo, way jiraan dee haddii aynu xeerarkeennan imika dee yaalla ama kuwa dhaqaalaha, imika ilaa shan xeerar dhaqaalaha ah, ilaa lix dhaqaalaha yaalla, kuwa bankiga yaalla saa u sheegayey, kii maaliyadda qaranka ee BFM-ka la yidhaha baa yaalla, kii dakhligaa yaalla, kii waxaa yaalla qandaraasyada yaalla. Waxaasoo dhani waa xeerar. Xeerarkun waxaa la doonayaa un inay mar walba habka aad halkaad marayso ay la jaan qaadayaan. Qalin bensalku wuu afbeelaa, soo maha? Mar walba waa la shaabgareeya, waa la qoraa. Marka xeerarka golaha dee dhaqaaluhu waxay u baahan yihiin laftigooda iminka in la qoro La waafajiyo, amendment lagu sameeyo, wax bedel lagu sameeyo Iyo kaabis, iyadoo mar walba lagu salaynayo halka maanta iyo waaqica aynu marayno.
Amendment. iyo kaabis.
Wax diidayaana runtii ma jiro. Ka golo ahaan imika guddida dhaqaalaha labada xeer buu hor yaalaan, xeerka dakhliga oo hadda gacanta aanu ku hayno iyo xeerkii maaliyadda qaranka oo isagu laga tabayey miisaaniyadda. Miisaaniyadda imika wuxuu tilmaamaya aqoonyahanku Saleebaan waa in la xoojiyaa sektarka wax soo saarka oo xoog loo saaraa. Dhammaan imika miisaaniyaddeena qaranka waxyaabihii ka soo baxaa kamid a maba gobolaysnaba. Waxay ku salaysantahay, way wasaaradaysantahay, Maba gobolaysnaba.
Ma gobolaysan. Waa tii cabasho ka taagneed xeer
Xeertuna tilmaamay miisaaniyadda dhan baan gobolaysnaynba. Waa in gobol kastaaba la garan karaa miisaaniyaddiisa uu helaa waxa ay tahay. Qodobka labaad ee kale yaalla waxa weeye way wasaaradaysantahay, wasaaraddii laftigeedii baan macal sidii loogu talagalayba U fikirin.
Gobolayne.
Imika tusaale ahaan gobolka Togdheer oo kale waxaa ka jooga waa isuduwayaal iyo barasaab. Haddaad tagto tiraahdo bal miisaaniyadaada sanadkan gobolkii, maadaamaad barasaabkii gobolka tahay, ama Awdal ama haddaad tagto, maxaa kuugu jira ee aad gelisay ee aad wasaaradahaagii u gudbisay?
Qaban
Maba ogaba. Marka wasaarad kasta waxaad moodaa un labada bilood ee ugu dambeeyay intay la cararto afar mashruuc, shan mashruuc, halkaasaynu ka qabana, halkaasaynu ka qabana, weliba afartaa mashruucna la siyaasadeeyo oo deegaano iyo ama cod lagu doonayo ama abaal lagu bixinayo ay ku salaysan yihiin. Laakiinse qarankeenan wuxuu u baahan yahay xerar runtii ka turjumi karaya Duruufaha iyo habnololeedka aynu leenahay.
duruufaha.
Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa dee haddii ay noo saamax waqti noo saamaxo inaanu arrimahaasi aynu bal insha Allah haddii la yidhaahdo, waa haddii la helo inay hay'adda xukuumiguna fahansan tahay in golahani wuxuu qabanaya wax taru tahay iyada lafteeda shaqadeedii, haddaan shakiba ka qaadin dee. Waxaanan qabaa marka qaarkood dee shaki baabay ka qaadaysaa, oo haddii aad tiraahdo aynu isu nimaadno, miiska soo wada fadhiisano, bal waxaan saad ugu tala gashay, markaba waxay la moodayaa in yacni systemka xukuumadda markaa iyo xisbigeeda fadhiya duulimaad ba lagu yahay.
Saas bay ka qaadayaan.
Marka insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa bal in wax badan halkaa ay ka hagaagaan. Waxaanay u baahan tahay inaynu kolba tallaabada aynu qaadi karayno ku talagalna insha Allah inaynu qaadno.
Inta badan maamul, sidaad xustay xeerka 23 ee gobolada ay ka cabanayeen dowladaha hoose in lagu cashuuro wixii ay goboladaasi gaarka u lahaayeen, xeerkaas isagu dhibaato inta lagu ku yeelan karaa?
Xeerkaasi haddaad eegto waa xeer guuna oo wanaan kule xeerarku waxay u baahan yihiin in guunnimada laga saaro, waayo xeerkii shalay dalka qaybo ka mida loo arkaya xal, maanta waa laga yaabaa inuu dhibaataba yahayba.
Marka modernization buu baahan yahay.
Wuxuu u baahan yahay in la casreeyo xaaladda markaa la taagan yahay, dee la waafajiyo oo gobolladu iska wada dhex arkaan oon la istuhmin, oo ka waxhaystay iyo kaan waxhaysaniba aanay istuhmine, ay u arkaan wax walba qof walba xaqiisii inuu heli karo oo rightskiisii uu heli karo.
Casriyeeyo.
Gobolladu keliya maaha wax kasta oo gobol kasta wixiisa lagu cashuuro. Miisaaniyadda guud, dakhliga guud baa la wada leeyahiba, dakhligan guud ee soo xaroonaya ayaa la wada leeyahiba. Marka kaasina inuu si wanaagsan u qaybsanto, kii la wada dhoofinayay iyo kii la cashuuranayay iyo kii gaarka ahaa waaba gaar, laakiinse kii guud baa marka ugu horreysa u baahannahay inaynu dee gobol ahaan iyo deegaan ahaanba aynu ka wada muuqano oo aan qolana u arag inay xaq dheeraada laga sito, qolana inay wax iyaguna sitaan oy difaacanayaan. Laakiinse waxay u baahan yihiin in xeerarkaa yaalla dhaqaaluhu dadka uu ku wada haddii la wada waafajiyo, waxaan is leeyahay waa lagaga shaqayn karaya.
Hagaag daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo koobaynaa doodii Saab TV oo aynu ku eegeynay sicir bararka iyo kor u kaca qiimaha maciishada iyo adeeg agabyada kala duwan ee Somaliland yimaada kor u kacay. Waxaa doodda igala qayb qaadanayay dhinacayga midig aan ka bilaabo aqoon-yahan Mustafe Cabdiraxmaan Sharmaarke, ah qoraa aqoon-yahan ah, cilmiga dhaqaalahana bartay, xildhibaan Barkhad Hurre oo ka mid ah golaha wakiilada ahna guddoomiye ku-xigeenka guddi-hoosaadka dhaqaalaha iyo ganacsiga, iyo aqoon-yahan Saleebaan Cabdi Yaasiin, isaguna bara ka ah jaamacadaha Hargeysa. Intaynu ku kulmayno barnaamijyo kale, anigoo Cali Fahda ayaa doodan idiin daadihinaya. Nabadgelyo.